Qofku u furan yahay maa la soconaynaa. Ana code ma qoreen, koodo diyaarsan oo noogu jira koobiyeynayna, file aan u sameynaa, ku save garaynayna bis ma qoreen. Waxaan ka bilaabaynaa menugan mujeda, menugan iyo CSS oo wata aan ka dhigaynaa library aan ka dhigaynaa. Magac u bixsanaynaa, kadibna meeshaan ugu baahanay aniga kusoo darsanay. Waxaa tagaysaa projectiga gal, gaar ahaan waxaan ku jirnay folder admin. Waxaa furaysaa add facultyga, furaysaa add facultyga. Add facultyga waa koodkaan diyaarinay. Add facultyga intaan ku qoran. Qaybtan hoose linkida hoostooda waa meesha form registrationka. Waxaa raadinaysaa meesha ay ku qoran tahay div class equal main. Mujeedaa div class equal main oo linkida meesha ku dhamaadaan hoosteeda taala. Kaas markaad hesho ii sheeg, intaas may ka korean jaraynaa. Meesha ku qoran tahay div class main waa meesha formka form action equal add faculty ay ku qoran tahay, soo ma joogtaa? Marka divka xiran intaa ka bilowdo, waxa asiga ka sareeya oo dhan koobiyeyso, cut dhe marka ilaa fileka dhammaadkiisa ya. Ilaa CSS meesha ugu dambeysa file. Maanaa qaybtaas file gooni aan dhigayna intaas. Waxaan leenahay Control X dhe marka, Control X. Waxaan rabaa inuu soo haray keliya filekan div class main bes inay ku saartaan iyo meeshuu ku dhammaanayo formka. Kama usoo noqon doona intaas jeer qaybta kore. Maanaa div class wixii ka sareeyo ilaa CSS ta jeer. Markaa jirtid file cusub abuureysa, Control N aan leenahay, file cusub u abuureynaa, waa dhex dhigaynaa marka file. Filekaasi marka save as waxaan u baxsanaynaa menu.php. Maanaa file name waxaan ka dhiganaynaa menu.php. Marka hadaa rabto magac kale ku magacaabi kartaa, laakiin wayna og tahay markaa kusoo wicisid menu.php waa file cusub, iska save garay. Waxaan leenahay marka bes koodkii aa paste ku dhahaynaa, koodkii aan kasoo qaadnay aa paste ku dhahaynaa, oo qaybta add facultyga aan kasoo qaadnay ya. Qaybta macnaha waxaan rabaa halka div oo mainka bes inaan soo reebaan rabo. Bay ani header iyo ka samaysanaa, aniga CSS oo iskumada isticmaalayna bugtahay oo aan soo qaadnay oo classes leh. Marka qaybta linkiyadan intaan qaaday waa linkiyada drop downka ah, waxay ka soo bilaabanayaan classkooda waxaa loo yaqaana nav alam class. Waxay leeyihiin div class nav, nav yani side nav ay ku qoran tahay, ilaa waxaa la socdo CSS yaa la socdo. Intaasaan soo qaadnay, intaan keenay. Qayb iga dhiman marka, qayb kale iga dhiman. Waxaa ku laabanaysa add faculty hadda koodkaan ka soo qaadanay. Waxaa jirto formka hoostiisa qayb JavaScripta taalo, scriptiga mujeeda, JavaScriptiga asagana qaad meesha gee, waa library aan ka dhigayna, asagana waa drop down kula shaqeeyaa oo ah linkida. Marka asagana waxaan leedahay cut dheh, highlight garay, Control X dheh. Menuga hadda meesha ku dhammaanayo file menuga hadda koodkaan geynay meeshuu ku dhammaanayo, meeshuu ku dhammaanayo paste iska dheh. Mida meeshuu ku dhammaanayo paste ku dheh. Marka add facultyga markaan tagno, waxaa ku jira bis formka ku jira, waa koodka aniga aan qornay bisa ku jira div class main iyo hal text box. Connectionkeedana waa kaas ugu dhexyaala, asagana waa qaadi doonaa marka connectionka. Inta haddaa samaysay, waxaan ku jiraa add facultyga oo koodkaan ka qaaday, koodkii aan soo siinayna. Marka koodkii aan qaadnay meel kale aan geynay aan ku soo celinayna, waxaan ku soo celinaynaa, waxaan leenahay include PHP tag ka fur meesha sareysa oo add facultyga ah, kadibna isticmaal include. Waxaan leenahay menu.php add faculty kaas kusoo dhex darsa. Marka waa midkii hadda aan ka qaadnay, page galaan geynay, soo gelinayna, waa meeshaas alaan ku jira.
Anaa add facultygiyaan tagay, include kusoo daray. Intaa haddaa samaysay, sidoo kale include marka haddana include kale sameey isla meeshaas. Waxaan leenahay db_con file abuuri doono connectionka, isagana waxaan leenahay kusoo dar, kadibna PHP tag iska xir. Add facultyga meesha ugu sareysa labadaas sadar ku qoran waa include menu.php, include dbcon.php. Stepka labaad waxay tahay in la qaado labadan sadar oo connectionka, ayagana page gooni laga dhigo. Add facultyga formka meesha ka hooseyso waxaa ku qoran laba file line oo connection sameynayso. Labadaana koobiyeynayna, waxaan geynaynaa page kale. Pageka aan geynayno magaciisa waa noqon doonaa waa kas db_code.php abuureysaa, waxaana dhex dhigaysaa labadan sadaraa dhex dhigaysaa. We already included wajada intaa mar hore darnay, waa ku jiraa already, waa diyaarinaynaa, codekaasaa dhex dhigaynaa. Kan marka asigana copy cut leh, meeshaan ka jar. Waxaan leenahay Control N, waa file cusub, codeka paste ku dheh. Waxaana ku save garaynaynaa asigana, waxaan leenahay db_code.php. Yeah. Okay. Page connection baada abuuray, db con ku qoran, labadan sadahan ah dhigayna db_con. Intaa markaan sameeyo way isad garaysan tahay. Halka file oo abuurnay waxaa iga dhiman viewgi bes, maanaa faculty listigana asaga saasaan ka dhigaynaa viewga. Haddaan kusoo laabtaan refresh aan hadda waa kas marka waxba iskama bedelin, yani programmigu waa sidiisii, shaqadii waa sideedii, laakiin logically code kale kala bedelina bas. Yeah.
Thank you for those. That.
Add facultyga marka saasaan ku fadhiisanay, labadii menuska gooni aan ka dhignay, sidoo kale database connection gooni aan ka dhignay. Kan waa naga dhammaaday. Waxaan tegaynaa midka faculty viewga fureysaa. Faculty viewga listig meeshay kasoo baxaayeen waa fureysaa hadduu ku samaysan yahay. Marka la furo asigana source codekii aan iska jarayna ku dhex jiro, saa darteed kan waa iska qaadayna, waa iska tartaraynaa, waxa uma baahani. Markaa furto qaybta oo faculty listiga, waxaad tegaysaa meesha div class main ay ku qoran tahay, table ka bilaabanayo wixii ka sareeya, waxa ka sareeyna iska dar mida slash divka meeshuu ka xiran ka bilow ilaa dhammaadka iska tar, maba loo baahna. Mana faculty viewga markaad furto source codekiisa, meel waxaa arkaysaa ku qoran tahay div class main oo tableka ka bilaabanayo, waxa ka sareyna iska saar, iska tir ayadana. Qaybta hoosena JavaScript file ayaa iska tir asigana. Qaybta hoose marka la yimaado, macnaha shaashadda waxaan arkaynin projector haddii oo noo
Oh.
Isla faculty listiga ku jirnaa, meesha JavaScriptiga oo slash script ka bilaabanaysan ayada ka bilow, waxaa ka hooseyna iska tir bis, waa iska saaraysa bis ya oo ku imaanayso. Kadibna meesha sare inta kusoo dar labadii file. Marka qaybta kore PHP tag ka fur, waa faculty listigan ku jiraa. Kadib waxaan leenahay menu.php kusoo dar.
I'm not pretty
Intana waxaan leenahay may iyo dbcon labadan kusoo dar. Soo